Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan gaara waxa uu la qaatay xubnaha hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ku saabsan howlaha xisbiga iyo mustaqbalka iyo kuwa haatan hor yaalla. Madaxweynaha ayaa xubnaha hoggaanka xisbiga uga mahadnaqay sidii xilkasnimada ahayd ay uga shaqeeyeen howlihii adkaa ee xisbigu soo maray muddadii lagu jiray ololaha doorashada madaxtooyada iyo tan xisbiyada, iyagoo hoggaankuna dhankooga ay madaxweynaha uga mahad celiyeen sidii ugu garabi galay iyo taariikhda maguurtada ah ee uu kaga tegay xilka madaxtinimo ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo haatan noqonaya mucaarad kula dardaarmay inay baxnaaniyaan wakhtina ay siiyaan xukuumadda dhowaan hoggaanka dalka la wareegi doonta, isla markaasina mucaaradnimadooda ay ka dhigaan mid wax dhisasa sidii ay horeba caanka ugu ahaayeen ka hor intii aanay dalka hoggaankiisa ku guulaysan. Xubnaha hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaa si mug leh ugu bogaadiyey madaxweynaha garab istaaggii iyo taageeradii lixaadka lahaa ee xisbiga Kulmiye u muujiyey muddadii uu hoggaaminayey iyo wakhtigii uu musharaxaba ahaa, iyagoo taageerayaashoodii xisbiga Kulmiyena si weyn ugu mahad celiyey. Kulanka ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaanada xisbiga Kulmiye ku matalaya golaha wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada, kuwaas oo madasha ka soo jeediyey aragtiyo la xidhiidha sidii xisbiga Kulmiye dib isugu soo habayn lahaa, bulshadana uu u horiman lahaa, ayaa lagu yidhi war qoraala ku soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.